Kamaradana waan wareejinaynaa. Okay. Kan waxa weeyaan imika waa caloosha xanuunsanaysaa. Gastritis saasay u eg tahay, ma garateen? Nabraha ma aragtaa? Way badan tahay iyo meeshuna way cas tahay. Casaankuna waxa weeyaan infection, iltihaab, caabuq. Yaa way xanuunsanaysaa, way xanuunsanaysaa, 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 caloosha way xanuunsanaysaa, cunto ma cuni karto, wax kasta daciifna way tahayna. Yaa dhanaaniskii caloosha ilaalinayay ee caloosha hagaajinaya, bogsinaya hoos buu u dhacay. Difaacaagu hoos. Ku talagal hargab, ku talagal bronchitis, ku talagal madax xanuun, ku talagal inay qoorta ku xanuunto, inay dhaguhu ku xanuunaan, dhagahaagu dhug dhug idhaaho. Ku talagal anything because you are very very sick, you're very sick. Xataa waa casaan, maaragtaa? Aad bay u xanuunsanaysaa. Dadku dawooyin way qaataan, ayib, laakiin dawada waxba kuma anfacayso in badan, tijaabin kartaa. Laakiin adiga waa inaad calooshaada cuntada aad ku daweysid iyo jimicsi aad ku daweysid iyo naqaska aad ku daweysid. Dadka caloosha heerkaa gaadhay waaba Allah yaciinakum, yani Allah yaciinakum. Ulcer, maaragta nabraha waxaa mid waa nabro. Haddaad cuntid imika apple cider vinegar waad gubanaysaa. Xataa xaggan haddaad cuntid apple cider vinegar ku dhamaatay, لأنه apple cider vinegar waa dhanaan. طيب، ف that's why gastritis ha odhana gastritis yidhaahaa, laakiin ha odhanayn gastri. Gastri waxa weeyaan laabdilaac. Laabdilaac magaca wax kasta ma labcan ku sheeg. Gastritis is tis tistaas waxa weeyaan infection, inflammation. Inflammation wuxuu doonayaa jacayl, daryeel, yaa wanaag. I dhegeyso kulee jirkaaga, ii soo jeedso, ii soo jeedso. Wax kaftan maaha waxani. Laab dilaaci waa kan iyo dadka yidhaaha hedhe dhanaaniska igu badan, dhanaanka igu badan. Laab dilaaci waa kan olol, xaggaas baa furmatay, xaggan kuma ololayso, waxa ku ololaysaa laabta. Dadka xataa yidhaahaa caloosha bay ololaysaa, waxay dareemayaan xataa sambabadii, calooshii, xataa waxay dareemayaan yani feeraha oo dhan baa kulul, feeraha oo dhan baa ku xanuunaysa. Xaggan kaliya kuma xanuunayso cala fikra, feerahii oo dhan ku talagal, feerihii yani eeg waatan ku talagal chestkaas intaasoo dhan ku ololayso, maaragta? Olol, olol, olol baad dareemaysaa. Xataa intaasaa ku xanuunaysaa meelahaas. Marmar xanuunku korkuu kuu tegaya, ilaa qoorta ayuu kuu tegaya xanuunku. Ya shalay talo ma xasuusta inan baa tirada heedhale qoorta ay xanuunaysaa. Waxaan ku dhahay laabdilaac ma haysataa? Waxay tiri haa. Qoortaa ku xanuunaysaa, madaxaa ku xanuunaya. Tayib, okay. Ka warma sharaxaadan qurux badan horta, allahuma baarik soo qora. Nafis ban u maleeyaa. Ka warrama sharaxaadan, sharaxaad fudud, sahlan, basiit, hadal badan ma jirto. Haddaba talada marka kuu sheegay qaado taladayda. Dayib, cuntada marka kuu sheegay cuntada cun. Daacda xataa waa calaamado ka mid ah inay calooshaada khalkhalsan tahay. Bani aadamku siduu u ogaada inuu xanuunsanayo? Xamaamka marka gashid, culays marka xamaamka galaysid, saxaradu ka imanayso. Kow, laba, markaad saxarootidna waxaad isticmaalaysaa burushka sida xaarka aad godka uga meedhid. Macnaha adiga calooshaada zero, biyo ma haysato, fiberna ma haysato. Dayib, markaad dareentid daac badan, laabdilaac, dibiraad, madax xanuun, dawakhaad, especially here, dawakhaad, waxaasoo dhan waxaa waxa weyaan calaamado thyroid. Marka thyroid qabtid timuu kaa daataan, macnaha adiga calooshaadii bye bye xabiibi, bye bye, مش معايا في طيب, timaha bye bye. Xataa waxaa kuu dhacaya stress, subxaan Allah. Dadka waad necabtay inaad dhex gashid.